فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, see tihiin? Fiicantiin? Soo noqod wanaagsan iyo video cusub iyo maanta. So I hope inaa fiicantihiin aan rajeynayaa. Soo galab waayo. Muuqaalkan aan sameeyey labada maalin waxaan iiga maqnaa, dee waa iska soo soomnaa, Shacbaana lagu jira, waa ogtiin moo 15-ka ka hor waa inaa soon uu ku socdaa ama aa soontaa. Soo marka alxamdulilah maanta uu igu ekaay, ilaa maada iskale. Soo marka muuqaalkana waa heeyey, ma aqaani sababta niigu soo geli waaye xili oo aan soomanaha muuqaalkan duubay. Soo marka waa ujeediin meeshaana laptopga waxaa raba uu iga halaabay, laptop kale leesoo wadaa, update-ka aan ka bedelayaa. Soo marka waxaa rabay wixii ku jiro dhan inaan kala saaro oo fiiriyo insha Allah, waayo laptop la-aan mala joogi karo. Laptopgii kalan laptopgana ciladaa iiga imaatay. Soo marka waxaa u baahanahay laptop fiican. Marka wixii ku jira baa ka gedisanaya memoryga ama waxaa ku shuban kartaa flash. Soo marka ani memoryga ku jiro, memoryga ku shubo rabaa. Hadda barandhaa jarjarooyaa. Waxaa jeclahay bariis yar inaa sameysto. Bariiskan waxaa jeclahay wax yaroo dhadhanaano oo macaan ah inuu noqdo, ma fahanteen? So marka alxamdulilah. So marka waa kaasaahe, bariiska biyo ku qasay, barandhadii waan sameeyey, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Bariiska iga dhamaaday, weel kale kasoo bixiyey, waan ku shubay. So maasha Allah, tabaaraka Allah, nimca rabbiga ku jirna, alxamdulilah. Ilaah noo barakeeyo, ilaahna hanoo siyaadiyo, intaa haysanina Ilaahay ha siiyo, aamiin yaa rabbi. By the way, meeshaana bariiska ku qastay. Ani bariiska waxaan jeclaa inaa qaso, barandhadana waxaan jeclaa inaa dubo. Bariiskan oo barandhada noocan loo sameynayo haddaa weligaa arkin, soo baroowe. Barandhada si kukuusa u jarjaray, waa duwe, hilibka biyaha kusoo karinaya qaleel, kadib hilibka aa shiishid oo basbaas, kabsar caleen, adduun aa ku shiishid baa barandhada jab ku siinay, haf haf aa isku siinay, afaaraha caadi ma. Haddii hilibka uu burta oo keeno ani ma jecli, waxaa jeclahay in aa ka dhaqo oo ka daadiyo. Maxay tahay dhaqitaanka ku jiro? Suuri laptopga gacanta ku heeyaa oo alaa waxaa ka tirtiraya dhaqitaanka, saasoo kusoo xasuustay. So marka waxaa jeclahay in aan ka hoolo ama ka nadiifiyo waxaasiiti. So marka saasoo u jeclahay. Alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Fadhigaa soo galay, waan kala tutusiyey. Waxaa rabaa fadhiga inaan iska hagaajiyo. Aslan guriga waa iska nadiif, anna waa soomanahay, energy badan ma haye. So waxaa rabaa marka wixii aasan sameyn karo oo ii fudfudud inaan sameeyo. Alxamdulilah, dhammaan inta islaan oo muslim inuu usoo duceeyo, Ilaah ha aqbalo. Qof kastoo hami iyo muraad lehna, Ilaahay hamiisa iyo muraadkiisa ha u sahlo, aamiin yaa rabbi. Dee marka waa kaasa, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Meeshaan shalay galab keeg yaroo lee keena iskaga cunaya, iska qaaday. Soo guriga hadda tirtiraya, meelihii iyo busti iyo adduunka iyo wixii ka qaaqaadaya, dabcan waa nadiifinayaa. Alxamdulilah, ilaah adaa mahad iskale, ilaah noo siyaadi, intay haysan ilaahu sii, aamiin yaa rabbi. Qof kastoo hami iyo muraad lehna, Ilaahay hamiisa iyo muraadkiisa ha u sahlo. By the way, waa ujeediin TV-gaa tirtiray, meelihii dhanaa tirtiray, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Wixii dhan waa clean gareeyay, waa sameeyey, waa nadiifiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah kasoo dhigay, alxamdulilah. So marka waxaa waaye shaqada ma sahlano, shaqada ma sahlano, laakiin alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. So marka waxaa sheegnay dembi. So marka waa kaasa iska baashaaleynaa, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. By the way, yaa warniigu daalinin. Miiskii haddana tirtiraaya, waa nadiifinayaa. So alxamdulilah, miiska kadib Waxaan sameynaya, walaalayaalow, igu qaata, shaqaa heeyaa meesha inta shaqo Fartuuna leedhahaa, laba shaqa isku heeyaa. Laptopgana pagekeyga oo Facebook, oo pagekeyga Facebook rabaa inaan dib usoo celiyo, aa hagaajinoyaa. Soo marka inagana coodan ii saarooyaa muuqaalka. Ani dadka gorgoro xirta miihi, gorgorona ma jeceli. Waxaas madowga aa wato waa goono, goonooyinka stretchka dhabta ee aa gashtaa sometimes ama markay marti i imaaneyso, dad i imaanayo camal, guriga aana sulaar inaa ku joogi karin aa ogahay, goonadaasaa gashtaa. Sida gorgoro camal ay tahay, laakiin gorgorada sheyga la dhahaayo noloshey jirkeygana ma saarin, mana jeclibo. I don't know, ma aqaani, waa nacbanahay. Waxaa ku nacani ma kasaayay. Qofka markuu xirto ama ciladu ka sheegaa waxa soomaa. Ani nolosheedaba jirkeyga maana saarin, waayo ma jecleen, ma xiisey jirin. Markaa gabar yar ah soo weynaanayn, soo qaangaarayn, dee dadka gorgorada iyo waxaas xiranaya maasan ahayn. Dee gabar guriga hooyada iska joogta ahay, iska socdi le. By the way, maybe dhaqankeena waaye, dad qaarna way jecelyihiin, dad qaarna ma xirtaan dabcan, saa ogaa. Laakiin qofka oo zaa-id Xamar kusoo noolaado oo Xamar ku dhaqmay wuu xirtaa. Laakiin ani Xamar waa kusoo noolaado, waa kusoo dhaqmay ilaa kasoo weynaado anoo aqli leh, laakiin I don't know sababtaan u jeclan. Barandhadii way soo bislaatay. By the way, warka gorgorada waa niigu dheereeyay, kasoo noqda. Dad ana camal way jiraan, commenti igu soo qora. By the way, meeshan saliidda iska damiyey. Waxaa sameeyey hilibkan uu sii karoyaa, wasaqdii isku shubayaa, kadibna waa daadinayaa. Shaqada laptopgana geesaa ka wadaa. Gacmihii waa iska dhaqay, jalmada biyo ku saaranaa oo waxaa rabaa in aan ku shubo biyo oo bariis ku karsada kule rabaa. Saa marka shanta xaba alaabaa jeclaa inaa sii dhaqo intuu biyaha iisii kulaanayo, maadaana barandhada karsado oo fadhigii soo hagaajiyay oo wixii dhan nadiif ii yihiin. Shanta xaba alaaba haddana xasra Fartuunay dhaq, inaa dhaqa go-aan ku gaaray. Shanta alaaba hadda dhaqooya. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, Ilaah noo siyaadi, caafimaadkana adaana siiyey. Ilaah Rabbi Raxmaano inta xanuunsan caafimaad sii, inta caafimaad qabta u siyaaday. Waxaa ku dhahay inta kurbaysata Ilaah adaa kurbada ka qaadi karto ka qaad, inta awlaad la-aan Ilaah awlaad baari ku arsaaq, yaa Allah, yaa Raxiim, yaa Allah. Soo marka waa kasa, alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa ujeediin meelihii gacanta iska mariyay dabcan sida caadada iyo dhaqanka ah. Waa taqaanimo Fartuuna leedhahaa, waa jeclahay in meel kasto ama shay kasta oo clean ahaado ama nadiif ahaado. Soo hadda siinka saasaa usoo nadiifiyey, saasaa usoo begay, alxamdulilah. Kadibna istiraashada meeshaada isku soo saaray, kadibna bariiskii inaan dalaca bilaabo. Gabsaarkayga waxaas la hadaad marka edit gareyna muuqaalkana waa arkay. I don't know, ma aqaan cajiinna maalmahan canjeero ma duwana mana qasanin. I don't know, Fartuune, waxaas maxaa waaye oo diif diif dhibkaa ku gaaray? Igu qaata fooda layla marooya. Maybe laga yaabaa saabuunta ama oomada sometimes dharka meelo qaar ugu dhigtaa, laga yaabaa inay tahay. Ala aniga isqajaansaniya, waxaa jira xataa niyadeedu kusoo dhaca. Subxaan Allah, subxaan Allah, yahu yaa kaaf, wax iga darna meeshaan ay ka buuxaan. Yaa waran igu daalini. Kabsar caleen intuuna ku daray, bariiska ku daray, bariiskii hadda ku shubayaa, waan faraarinayaa, biyihii kulaa haystaa, haw aa ku siinaa. Laptopkaasna meel sameysa geey rabaa, wixii ku jiro maskaxdiisa markaa ka bixiyo meel sameysa aa geenaya, waayo baterigan wuu ka cilideysan yahay, meel kalena wuu ka cilideysan yahay. Anigana waxaa helay laptop kale, maadaama laptop kale helay wuu ku qasbanahay kan ina aan soo hagaajiyo. So marka alxamdulilah. By the way, yaa waran igu daalinin. Afaarihii dhadhanaanka saana loo dhanaaniyaa, hilibkaagaasuu dhanaaninay.
Codka waa kala jar meeshaana, cod kheelo isoo dhexgalay sooriya. Hilibkaasoo dhanaaninaysaa, kabsar caleentiisa iyo tuuntiisa iyo basbaaskiisa iyo basashiisa kusoo daray, cusbo yaraa dharrac ku siinay, barandhadaada shiilata dhac isku siinay. War afaaraha caadi maan ku dhahay, waa cune, meelaa fadhiisanay, hadal iyo hugul iyo hogin ma kartaa ku dhahay. Si sharaf leh oo akhlaaq leh baa meel u fadhiisanay, walaashee quruxee qaaliye.
Soo liin dhanaan ha ka ilaawin, liin dhanaan oo xoogaa inay qalasho u eg baa ku miiray. Afaarahan liin dhanaan qalasho baa lagu miiraa. By the way, shan xab hilib iyo shan xab barandho waa. Shan shan lagu daro 10 waay, ma waa la kala qaybsanaa. So alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo inta haysana, Ilaah sii inta haysatana, Allaahuma baarik. Waxaa waaye dhammaanteena waxaa ku dhahay qof kasta culeys ka haysto ala saaxiibkay telefoon ku hadlayo, codkiisa inta ka maqlooya haddaatan isaa iwacaya ka jaray, haddaan aragsi u qiilinoy. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaaf dheh ilaaf. Waxaa ku dhahay waa iska dhex daawan doonaa YouTube, iska dhex daawan doonaa. By the way, saas usoo dhanaaniye. Marka waa kaasa, alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Shaqadiina waa iska begay, alaabta dhana meel iskugu geeyay. Dee kaas afaanol fara kama qadno weeye hosh. Alxamdulilah, Ilaahu noo siiyaad nimcooyinkeena, intaa haysana Ilaahay ha siiyo. Labada xab alaaba haddana iska sii dhaqayaa, waan nadiifinayaa, waan clean gareynayaa, shaxiina aan ka dhigayaa. So marka waa kaasa, waayo animaba jecliba howl inay iisii tataalo ama jika wasaq ii ahaato ama wax ii kala daadsanaado. So wax kasta waxaa jeclaa inuu clean ii ahaado. So marka waa kaasa, alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh, Ilaahay hanoo barakeeyo. Baasta miirkii aan barandhada ku shubay iyo wixii dhana dhaqay, waa nadiifiyey. Halkaas hadda iska dhaqaya, waa nadiifinaya, kadibna meelihii aa gembinaya. Marka waa kasaa, waxaa ku dhahay saan kusoo begay, alxamdulilah. Meeshana isku qoslooyaa, alxamdulilah. Ilaah farxadda noo siyaadi, nimcooyinkana noo siyaadi. Waa begay alaabta, alxamdulilah. Marka ilmaha ku maqlay inay soo socoto waa maqal maxaa walaa codaa duubaya isku hadle, taleefon ku hadle, qaylidaada inta ka dhex maqlaa.
Haddana hilibkiyaa shiilay.
Haddana hilibkaa shiilay.
Waa isku dardaray.
Waayahay.
Codkayga dalaq.
Waa iska dhex arkay digsiga aada dhaqooya. Meeshana waxaa kusoo tukaday salaadeeda casir. So alxamdulilah, hadda waxaa waaye maqribaa la gaaray, waa la adimay. Soo cunto yaraa iska soo gurtay, biyaheyga iska cawooyaa. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, Ilaah naga aqbalo inta sumneed oo dhan, Ilaah ka aqbalo. Qof kasto oo waxaa ku dhahay oo soomnayna ducadiisa Ilaah ka aqbalo, inta islaamna Ilaahay ha u aqbalo, amiin yaa rabbi. Ani waa niisoo wada duceeyey, inta islaamna waa u duceeyey. Waxaa waa ani ducadeyda Ilaahay aqbalo. Ehelka iyo qaraabada waa loo duceeyaa, yaa ma duceysiin. Bal videogan intaasuu ku egaa. Bye bye, fi amaanillah.